Adeer, horta waxba lama bedelo, waxbana lagama boodo.
Inaada Gabadha muudka gal, gabadha waxa soo
Maye, hal mar baan ugu celinaya gabadhaa su-aasha si ay u fahanto. Waxaa laga yaabaa inay fahanto.
Inadeer, ina Cabdulla Xasan waa ku fahmaye, bal muud yara gal. In adeer, haddii faras keliya ku sawiran yahay, haddii aad nin ka boodsan tihiin, nin dhibaataba male. Ninka haddaad rabtaan waaba laga qaadi karaa, laakiin faraska waa faraska, meel kasta waa ku dhaqmaa. Fardihii ugu badnaaye sunaariga ahaa waxay kasoo degi jireen Yamanta, oo sida aad ka akhrisateen buugga la yiraahdo Sahankii Gumaysiga ee 1940-kii, ninkii marayey dhulkan oo dhan wuxuu leeyahay fardihii ugu badnaa waxaan ugu imi Laasqoray iyo Jiida. Fardihii sunaariga ayaa Yeman kasoo degi jiray. Sabab aad uga boodaan anigu ma jirto. Calaashaan waxaan ka wadaa dadka bini'aadanka ah in qofka kalifaada faraha badan, maadaama reerkii laga la yiriyo magacii hala bedelo, weliba magaca Khaatumo ahaa magac xilli hore ahaayo gol Khaatumo loogu magac daray, oo inaguba aynu USB xilligii horeba wax kula qaybsanay oo aanu magac xunba aanu ahayn, haddana magacii haddii la bedelay oo Waqooyi Bari State la ogolaaday, haddana calanka bedela oo iyaga laftirkooda maan jaanis la siinay. Yacni culayska intaa la eg baanba anigu diidanahay. Xagga madaxweynahana anigu mar walba waxaan aaminsanahay
Maya, su-aashanaan ku weydiinayaa, dhal sadran, su-aashanaan ku weydiinayaa. Su-aasha waxay leedahay, adiga waxaa tahay qof calan iyo macnihi dee calankan Khaatumada waxaa la sameeyey 18 sano ka hor ama 20 sano ka hor. Xilligay Khaatumo iyo rabeen inay isku darsadaan, de xilliyadatan maba ahayn. Shirkii London ka dhacay waad ogeyd. Mudday arrinkan soo jiitamaysa, wax hadda la bilaabayo maaha. Sababta haddeer adigu jambalkan aad meesha keentay, aad tiri calanka hala bedelaa la yiri iyo saan iyo de anagu warkaa ma hayno. Anu gabar reer Maakhiraan ahay, siyaasiyad baan ahay.
Imikuba inanku lahaa jambal maxay iminku inanku lahaa calankii, inkastoo aan laga wada hadlin. Anna waxaan idhi calanka yaanba la bedelin maadaama magacii maamulka la bedelay. Ma fahmaysaa? Midda kale
Okay, gabadha hadalkayga horey daba joogtaa. Horta in yar baan rabaa inaan bulshada u bayaamiyo, wax yar baan rabaa inaan idiin bayaamiyo.
Inaadeer
Inoo qaybiya inaad adeer ku noqnoqonin.
Waanu qaybsanaynaa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Inaadeer, waa ka degayaa ee isug, waa ku fahmaye.
Aad iyo aad.
Marka anigu waxaan fikirkaygu waxay tahay, calaayu xaal, madaxweynaha inuu noqdo madaxweyne loo tartamo. Haddii doora kan halkan door oo horena haddii reer loo xidhana dhibaato male, laakiinse anigu waxaan aaminsanahay maamuladu inay ku fashilmaan madaxweyne reer hebel ha qaateen ah ee madaxweyne siyaasad furfuran oo beeshu labada beelaho meesha tegoo dhan iska dhex arkaan. Siyaasad furfuran baan anigu jeclaan lahaayo iska socoto oo nasiib ah madaxweynuhu inuu ku socdo. Dee maamulkii hore marana waa u rajeynaya insha Allah.
Madaxweynaha haddii Warsangeli laga dhigo ama uu noqdo madaxweynaha, Boosaaso ma gelayaa oo dekada Boosaaso iyo
Inaad ardaynanta aragti bay leedahay, dee su'aal weydiin iska daa inaad ceeb weye.
In adeer, Boosaaso kumaba dhisna maamulka, soo ma ogid? Boosaaso kumaba jirto maamulka sida loo dhisay. Boosaaso kuma jirto maamulka sida loo
Soo koob inaad anaa qaadanay waa badina kaasu muud galda inaad hadalkan isku ixtiraamay.
Khayr baan idiin rajeynayaa. Qaado walaalo, khayr baan ku rajeynaya.
Waay.
Aniga wax yar kaa horeeya, Kabtan Ruusho, mise ogsiya?
Inaad waad hadashay, hadalkaysi inaad Waaya, bismillaahi raxmaani raxiim.
Ii daawaye.
Horta aad baan idiin salaamayaa madasha inta saaran iyo inta hoos inaga daawanaysaba. Ilma adeerayaal, horta waxaan rabaa inaan mid idiin sheego. Madaqadeennan aynu maanta ku noolnahay, aragtida taalla iyo aragtida iminka aad meelahan kaga sheekaynaysaan iyo baraha bulshada iyo TikTokan iyo waa different aad u weyn baa udhexeeya. Waxaanu rabnaa inaynu hal mid isla xaqiijino, isla ogaano, oo weliba anigu dadka aan doonayo dad nationalism ah, muwaadiniin ah, dal jecel baan rabaa. Kuwa hanka yar anigu ma rabo. Waxaan rabaa qof kasta oo han yar anigu waa nibca. Dadka hanka yar waa nibca. Meel hoosaynu wax ka eegaynaa. Waar adduun la rabo, dad la rabo in la dabar gooyo oo deegaankoodii la qaybsado oo dad dalkoodii lasku haysto, inaadeer anigu inay doodaanba inaysan u ekayn baan aaminsana. Aragti aad u liidato wey. Waayo qof inaadeer sharaftiisii cirdigiisii duulaan lagu yahay oo meel hoose ka fekeraya waa aragti inaadeer aad u liidata. Deegaankan inaadeer aynu ku noolnahay ama juquraafi ahaan dhulkan aynu ku noolnahay, horta marka hore intaadan inaadeer wax meel yar soka ka fekerin oo aadan reer hebel iyo xil iyo qabiil hebel, qabiilkaygu muxuu helayaa iyo waxa intaadan ka fekerin, waxaad eegtaa deegaankan iyo madaqadan aad ku nooshahay aragtida laga aaminsan yahay ee cadaawadda ee fagaatay ee ah bulshadan in sharaftoodii cirdigooda meel looga dhaco, mustaqbalka ubadkan ama jiilka soo koraya deegaankan ka soo baxaya ay noqdaan dad dulli ku noolaada. Qofka ka shaqaynaya cadowga aragtidaa aaminsan, haddaadan aragti u dhiganta aadan kala hortegin oo aad meel soka inaad ka fekerto, horta waxba noqon maysid, ogow.
Rabnaa hal mid inaan isla ogaano. Weliba reer Maaqir baan rabaa inaan si gooniya ula hadlo. Reer Maaqir weliba reerna dhegaysta. Annagu haddaanu reer SSC nahay, hal aragtiyaa naga go'an. Aragtida naga go'an waxa weeye deegaankayaga taaka ka mida inaan qof dambe oo cadowga uusan ka talin. Cadowgaygana waanu ogaan, cadowgayagu meel buu noogu calaamadsan yahay. Laba farood baa noo taagan. Dhegaysta, laba labaynta naga daaye, laba soo kala gala, laba soo kala gala. Noqda inaad dad go'aan adag, mabda'a iyo qadiyadda aanu rabna inaannu meel marino nala fahmayaan noqdo. Ha noqonina dad han yar. Inta badan qolyahan darafyada inaga xiga, ama reer Puntland ha ahaadeen ama reer Somaliland ha ahaadeen, waa dad dadka abayuusa. Qofka waxay maskixiyan waxay ka dhaadhiciyaan qofka: adigu wax ma noqon kartid, adigu wax ma qabsan kartid, adigu dal ma haysatid, adigu dad waxba ma noqon kartid. Eg, aragtida noocaasa baa waxaa dhallinyarada lagu shubayey 26 sannadood ba waxa lagu shubayey waxba ma noqon kartid. Maanta markaad ay arkeen inaad wax noqotay, isku tashatay, wax qabsanayso, maxaa lala qaylinaya? Maxaa loo buuqaya? Maxaa loo calacalaya? Maxaa islaantan ooyeysa TikTok ka qaylinaysa, midda go'a tuuraysa? Ma isweydiisay wax gurigaaga kaga maqan? Eg, waxaan rabaa gabadha reer Maaqir ama gabadha reer SSC, walaal, hal mid isweydii. Inankow, hal mid isweydii. Inankan qaylinaya, ooyaya, ee baraha bulshada ka qaylinaya, ee idaacadaha ka qaylinaya, ee muraara dilaaca iyo gabdhahan muraara dilaaca, waxa ay u muraara dilaacsan yihiin waa gurigaagiiyo deegaankaagiiyo. Sababta ay ka leeyihiin ugu muraara dilaaca ugu yihiin ma isweydiisay? Ma ismaadan weydiin? Waayo, haddaad taa isweydiiso, meesha aad maanta ka fikiraysa kamaadan fikirteen. Hanka yaree kugu jira iyo meesha yar reer hebel iyo annagu halkan iyo waxaan iyo kamaadan fikirteen. Waxaad odhan lahayd: waar wax walba oo inoo dhexeeya intaynu meel dhiganno aynu qadiyad mida yeelanaad odhan lahaydeen, aynu aragti mida yeelanaad odhan lahaydeen, naf iyo maalba aynu hurnaad odhan lahaydeen. Eegan bal, islaan iyo inan kuu jira 500 oo kilomitir meel kuu jirta masaafo ah ku nool oo idan deegaan iyo dal midna wadaagin ayaa muraara dilaac waxay u tahay in deegaankaaga iyo dalkaaga iyadu ay gacanta ku hayso bay u ooyeysaa. Oo markay idaacduhu waraystaan oo la yidhahdo maanta halkaa ka warran, kah muraara dilaac wey. Ninku waa muraara dilaac, ilmaha yar waa muraara dilaac, dadkan wada muraara dilaaca. Marka bal intaad soo qaadato dadkan qoraal sameeya, waxaa tiraa: war dadkan maxay ka muraara dilaacsan yihiin? Maxaa ka maqan? Xaggee ma dhaxal aabahood baa laga dhaca? Ma hanti ay leeyihiin baa laga dhaca? Ma guryo ay leeyihiin baa laga dhaca? Waa maya. Su-aashu waa maya. Laakiin maxay rabtaa? Inankeedu mustaqbal fiican ku noolaado, nolol fiican ku noolaado, cirdi iyo sharaf iyo karaamo uu adduunka ugu dul noolaado, inankaaguna noqdo inan dullaysan, inantaaduna ay noqoto inan dullaysan, iyaduna ay ku maamulato. Intaasaa loo dagaalamaya. Maanta ka jira reer Maaqirow, hal mid baan rabaa inaan idiin sheego. Shalay Somaliland baa calankeeda badhan la sulsulayo, kuwa horgallaha oo dhuumasho ku soo galay ay ka taagtaagaya waynu arkayn. Miyaad aragteen cid ka buuqaysa oo ilaa xala qaylinaysa? Wax qaylinaya oo buuqaya oo le maxay Somaliland badhan calanka looga taagay, maxaa horgallada badhan keenay, miyaad aragteen? Waa maya. Laakiin hal mid isweydii: shalay markii siyaasiyiinta reer Maaqir ay Xamar ka yimaadeen, maxaa la lahaa? Waa cadow, waa cadow, cadow baa nagu soo duulay, qoryaha qaata, hubka qaata, dagaalka gala, war ka kaca fadhiga, waa laynu ku soo duulay. Waayo, cidda cadowga loo aqoonsan yahay waa guddoomiyihii baarlamaanka shalay meesha fadhiyey, waa wasiirkii magaranaysa ganacsiga Soomaaliya, waa siyaasi Jamaal oo ah wasiirka qorshaynta, waa wiilashii siyaasiyiinta eliitka reer Maaqir wey. Wiilka marka shalay eliitka reer Maaqirna kulahaa waa cadow ee aynu walaalayaal la dagaalano, hubka inoo gura kulahaa, kan Somaliland aaminsana hor aan ka hadlayn dantuu kaa leeyahay, walaal, ma isweydiis? Labadaa barbardhig ma ku samaysa? Eeg, aragtida noocaasa inaad aaminsan tihiin ma dhowidin, walaalayaal. Anaga hadda idiin sheegin, ilaa laydinka helo dad qadiyaddu ku adag tahay, nationalism han sare leh, cadaawadda loo qaba iyo deegaankooda iyo dalkooda waxa lala damacsan yahay ogaan kara, ilaa aad walaalayaal noqotaan, bahashin ma dhowa, ma dhowa. Inaad anaa hadda idiin sheegay, runtaan idiin sheegay. Waxaa laydinku talagalay in sharaftiinna iyo cirdigiinna iyo noloshiinna iyo deegaankiinna iyo magaciinna iyo muuqiinaba la baabi'iyo, la tirtiro. Wallaahi baan wiilka Garowa jooga iyo wiilka Hargeysa jooga waxba isku kaa dhaamin. Anaa hadda kuu sheegay, cidnaanu wax kama qariya inaad Kabtan Ruush baa layihahdo ninna inaad runta inaad qofka waan dhadhan siiya. Anaa hadda kuu sheegay, anugu Kabtan Ruush baa leeyahay, reer siyana aragtida aan ka aaminsanahay kan Garowa jooga iyo kan Hargeysa jooga inaad waa iskuu kaymid, same same bay iiyihin. Waana kuu sababaynaya sababta. Mid walba wuxuu rabaa inuu deegaankayga cashuurta ka qaato, mid walba wuxuu rabaa inuu dadkayga ku shaqaysto, mid walba wuxuu rabaa inuu isagu ixukumo. Maxay isku kay dhaamaan? Midna noloshayda ka shaqayn maayo, midna horumarkayga ka shaqayn maayo, midna inaan wax noqdo ka shaqayn maayo, midna inaan meel ka soo muuqdo ka shaqayn maayo. Laba cadow bay markay yihiin inaad Waxba aniga iskuma kay dhaamaan. Marka waxaan rabnaa, walaalayaal, qiira jabaanta intaa iska daysaan, reer Maaqirow, laba soo kala gala, ilma adeerayaal. Laba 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 un baa bannaan, laba farood baa bannaan, wax kaloo yaallaa ma jiraan. Inaad noqotaan dad qadiyadooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda ku dhimanaya oo naf iyo maal iyo afba ku difaacanaya inaad noqotaan, iyo inaad noqotaan dee inaad dad khayraad oo la qaybsado oo divide by two loo qaybiyo, oo qaybna Somaliland la hoosgeeyo, qaybna Puntland la hoosgeeyo. Aragtida aanu annagu ka dagaalamayno waa intaas. Aragtida inaad nala fahantaan baan rabnaa, inaynu meel uga soo wada jeesanaynu rabnaa. Waxaynu rabnaa markaynu doodayno inaynan weliba isku kala qaadin reer SSC iyo reer Maaqir aynu isku kala qaadine. Waar Harti Waqooyi iyo dad la degan oo Soomaaliya baynu nahay. Dadka inala degan ee Soomaalidu qadiyaddii aynu aaminsaneen way inala qaateen, way inala go'aansadeen, wixii Soomaali rabtay rabaan. Innagu haddaynu nahay ama reer Maaqir ama reer SSC aynu nahay, yaynaan iskala gurine. Intaynu hal mabda'a yeelano oo hal qadiyada yeelano, hal mowqif iyo hal aragti ma ku duulnaa, walaalayaal? Oo aragtidaasoo odhanaysa: war deegaankeennu isku cadow ma yahay? Haa. War dadkeenna isku si 26 sana ma loo soo baabi'iyey? Haa. War deegaankeenna dispute area ma la wada geliyey? Haa. Seebaynu uga hortagnaa inaysan tii shalay nagu soo noqon? Seebay aynu uga hortagnaa wiilasha isleefleefaya ee calaamada isku huwanaya inaysan aragtida ay deegaankeenna ka leeyihiin aysan u suurto gelin, ee aynu meel uga soo wada jeesanno? Aragtida markaynu isweydiinno, aynu meel uga soo wada jeesanno, ayaynu, walaalayaal, wax noqonayna. Laakiin intaynu hanka hoose qabna iyo intaynu meel hoose ka fakerayna iyo waxaas waxba ku noqon mayn. Marka anigu waxaan qabaa qof kasta oo reer Maaqirow, walaalle, waxaad noqotaa qof hankiisu sarreeyo, waxaad noqotaa qof ogaanaya, ogaada waar mustaqbalka jiilka soo koraya ee ilmahaaga god baa la rabaa in lagu rido, god madow. Waxaa la rabaa inuu wiilkaagu uusan kaftamin, waxaa la rabaa gabadhaadu inaysan kaftamin, waxaa la rabaa magacaaga iyo masabkaaga siyaasadeed in hoos loo dhigo, inaad noqoto waxaan Soomaali ka dhex muuqan, inaad noqoto qof jeebkii ku jira. Waxa siyaasigaagu maanta ka dagaalamayo, ee wasiirkaagii ka dagaalamayo, ee Cabdirashiid ka dagaalamayo, ee Jamaal ka dagaalamayo, ee aqoon-yahanadii reer Maaqir ka dagaalamayaan, ee dhallinyaradii reer Maaqira waxbartay ka dagaalamayaan, ee qurbajoogtii reer Maaqir ka dagaalamayaan, inaad la garataan baan rabnaa, walaalayaal. Inaad intaa la fahantaan baan rabnaa. Qolyihiina TikToka jooga ama qolyihiina waddankii jooga, waar intaa fahma. Qofkaaga aqoon-yahankaaga qofkaaga siiday waa inaad la dareento muxuu diido ka booday. Cabdirashiid muxuu ka booday? Shalay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland buu ahaa. Muxuu diiday? Xaqiiqada meesha taalluu soo ogaaday. Dadkiisa iyo dalkiisa wax u cuntama inaysan meesha ool buu ogaaday. Dhagarta iyo kala qaybinta iyo qorshayaasha dadkiisa meesha looga dejinayo soo ogaaday. Taasaa marka waxay go'aamisay inuu dadkiisa samata bixiyo ka saara maanta marxaladday ku jiraan. Marka waxaan rabaa, waan idinku dheeriyey, waxaan dooda kusoo koobayaa: war ama reer Maaqir aynu ahaano, war ama aan reer SSC ahaano, madaqadda aynu degannahay, walaalayaal, laba cadow bay leedahay. Labada cadow ma iska difaacnaa? Laba aragtiyoodoo cadow inagu abaa, laba aragtiyoodoo cadow inagu ah ayaa deegaankeenna ku soo wajahanay. Ma iska difaacnaa? Ma u midownaa? Naf iyo maalba ma hurnaa? Af iyo adinba ma kula dagaalanaa? Intaynu waxaan meel iska dhigno, reer hebel iyo waxaan iyo daarodiisim iyo Harti, war wallaahi bu wiilka Hartigu waxba ku ogolayn. Wallaahi anaa hadda kuu sheegay, wallaahi wiilka Hartiga aad sheegayso waxba kuma ogola. Maxaa aniga wiilka Hartiga Mudug ka soo qaylinaya maxaa ka maqan? Ma is weydiisa waxaa ka maqan ee deegaankaaga muraara dilaaca u ah? 2000 oo kilomitir baa idin dhexaysa, ilmaadariya. Wuxuuna ka muraara dilaacsan inaad wax noqoto u diidan yahay. Isagu inuu wax noqdo bes uu rabaa. Eegada halkaa markay baashu maraysa, waxaan rabnaa, walaalayaal, inaynu fahanno waxa adigu aad rabtaan anna rabaa inaad tidhahdo. Adigu waxaad rabtaan anna rabaa. War marka dhalinyaro haddaynu nahay reer Maaqir iyo reer SSC-ba, war cadaawadda inagu hareeraysanna aynu aragno, deegaankeenu marxaladuu soo marayna aynu aragno, meesha maanta Soomaali u guurtayna aynu aragno. Waddanku waa federaalisme oo cid walba deegaankeedii iyo dalkeedii bay maanta Soomaali la hoos tagtay. Madaqadda aynu ku noolnahay ma quruxsannaa oo ma ilaashanaa? Oo dispute area inaysan mar dambe ku noqon ma ka shaqaynaa? Oo in wiil inalamidii mashaariicda iyo international communitygu dhaqaalaha uu bixinayo intuu magaceenna kusoo qaato guryahooda ay ku dhistaan ma ka dagaalanaa? Oo inankeenna iyo inanteenna soo koraya, jiilka soo koraya, mustaqbal iyo nolol fiican iyo gobonnimo ma u abuurnaa? Geed ubaxa ma u beernaa? Intaa haddaynu isla garanno, walaalayaal, waa guulaysanayna. Laakiin haddaynu reer hebel iyo qurun iyo meel hoose ka fekerno, waxba noqon mayno. Waadna mahadsantihin, waa idiin soo dhig.
Kala degaye. War horta waan islaamay dhammaantiin. Foosiin waan degaya, anaa degaya nadaan. Horta Kabtan Ruush 100% hadalkiisa horta waa taageersanaya, laakiin dad baa rabaa. Horta xaqiiqdu beentuma fiicno, runta fiicna dhamaa fiican. Ilaahay baa nagu dhaarshee, wasiir Geesood oo Laascaano jooga iyo ambassador Jamaal oo Laascaano.